Calaykum. Codka aad dhegaysateen waa maamo Soomaaliyeed oo ducaysana madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisa u ducaysay. Maamadaasi waxaanu leenahay Ilaahayna aan uga baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Waa mahadsan tahay adigu, Ilaahay ha ku siiyo. Shacabkaaba u duceeyey madaxweyne Lafta Gareen malaayiintaasi dulman ee la dhibaateeyey. Maamadaasi way mahadsan tahay. Suuqii Wajaale waa la gubay. Aniguu gubtay ku dhihi maayo, mana kuu faahfaahinaayo. Telesom meel ay dhahaan ama shirkadda Hormuud ayuu dabka ka bilowday. Bishii toddobaad marka la joogayna Samaroon waxay u sheegeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in cashuurtooda iyagu ay qaadanayaan, aan wax loogu qabanin. Hadalkaasi bishii toddobaad bay gaadheen. Ganacsigana waxaa iska lahaa Isaaq iyo Samaroon. Samaroon ganacsiga dharka, sarifka iyagaa gacanta ku haayay, inta kalena ma arkaysa Isaaqa. Awdal Statena dibadda waxaa weye waa lagu soo dhisay, geelana waxaasi ma ogola. Marka sidaasi awgeed daraad Milxo ayaa la gubay, meeshii dahabka Laasqoray. Cawadana waxaa weeye Wajaale, dabkiina faruhu ka baxay sidaad u jeedaan. Qarax ayaa la maqlayaa magaalada Muqdisho, laakiin faahfaahintiisi ma hayno ilaa hadda. Daqiiqada ka hor u dhacay isagana. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo isaga la weysanaa, isagii ciidankiisi waad aragteen, way yimaadeen. Sidaan idiin sheegnay go'doon bay ahaayeen. Go'doonku waxa uu ka fuqay kadib markii ciidamada joogay Baxdo oo isugu jiray Saleebaan iyo Surre Dir ay u dhaqaaqeen dhankaa iyo Camaaro. Afar tuulo ay qabsadeen, saddex ka mid a aan lagu dagaalamin, Ximbil iyo aan lagu dagaalamin, Qodqod lagu dagaalamay. Qodqod dagaal ba'an baa ka dhacay, Shabaabkana si fiican baa loo laayay, 30 ama soddomeeyaa laga dilay, waa la baabi'iyey. Afarta tuulo iyagaa qabsaday. Ciidamadii marka Baxda ka baxay markay dhaqaaqeen dhankaasi ay aadeen, ciidamadii go'doomiyey wasiirka gaashaandhigga iyo Danab, Shabaabkii go'doomiyey wasiirka gaashaandhigga iyo ciidankiisii way ka soo baxeen meeshii ay u galeen wasiirka gaashaandhigga, waxay gurmad u soo aadeen dagaalkan lagu furay. Camaaray ku dhow yihiin, laakiin khiyaano kale, ciidankan Saleebaanka iyo Suraha isugu jira ee Baxda ka baxay, ilaan Baxdo waa meesha Saleebaanka uu ku egyahay iyo Suraha ay wada degaan. Ciidankan waa ciidankii Shabaabka qaban jiray, qaraxyada qaban jiray, mar walba iridaasi fadhiyey. Dhankaasi markii loo dhaqaajiyey khiyaanaa ku jirtay, bal khiyaanadii kuma dhicin weli, laakiin khiyaano kalaa jirta. Maalmo ka horna waa sheegay, waxaan ku dhahay nimankaas Surre in la laayaa la rabaa, ciidanka Surre aaggaasi jooga in dhabarka laga jabiyo oo la dhammeeyaa la rabaa ayaan dhahay. Sidiibaa hadda socota. Qodqod markii dagaalka uu ka dhacay ay qabsadeen, isla markii Mahad Salaad taliyaha NISA isagoo diyaarad saaran, helicopter wata ayuu ka degay deg deg. Hadda dagaalka markuu dhacay hanaaw markuu ka degay, muxuu uga degay meesha? Laba siyaabood, laba ujeedo: in ciidanka dhaawacmay ee Shabaab dhaawacyada aan la dhammaystirin uu yidhaahdo anaa taliyihii sirdoonka ah, aniga hala igu soo wareejiyo, sidaa uu ku badbaadiyo. Waa xaqiiqa de. Tan labaadna wuxuu meesha uga degay in informationka ciidankan uu u gudbiyo Shabaab, because isaga Shabaab uu u shaqeeyaa. Saasuu u tegay. Isla markii isagu isma lahayn Shabaabka waa laga adkaanaya. Waa sidii Awdheegle oo kale. Awdheegle markii laga adkaaday Shabaab, wuxuu damcay in uu deg deg uga soo dego, laakiin waa loo diiday.
Taliyaha xooggaa lasoo diray, waatan life aad ka aragteen. The same hadda marka ciidankaasi meesha joogaa, meeshii Camaara iyo ay usii gudbi lahaayeen, wuxuu rabaa inuu boqnaa jaro meesha lagu laayo. Marka wasiir Jaamac Dhuusamareeb uu yimaaday, saad aragteen. Go'doonku wuxuu ka soo baxay markii ciidankan Baxdo ee Sure iyo Saleebaanka isugu jira ay u dhaqaaqeen Qodqod iyo Ximbil iyo dhulkan afartan tuulo ay qabteen. Marka meeshaasi jug ay ku siiyeen dhaqaaqaasi, kuwii marka go'doonka geliyey wasiirka gaashaandhigga way soo baxeen. Marka Shabaabkii sirna waa ku siinaa gaaban cawada, laxanka kaararka aqoonsiga ayaanu ka hadli doonaa, laakiin warkaan kookoobaya. Magaalada Muqdisho, sidaad maqasheen ama aad aragteen, 12 jir ayaa lagu xukumay $80,000 inuu xaday, yani lagu sheegtay baan dhihi lahaa. Marka arrinkaasi bulshada Soomaaliyeed inay baadho iyo dowladda Soomaaliya inta xalaasha ah waan rabaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudulood iyagana way shireen, beesha Jareer Weynay la shireen. Maxay ula shireen? Waxay ula shireen sida ay yidhaahdeen waxaa weeye: annagu haddaad Jareer Weyne tihiin idinma weerarin, qabiilna iskuma haysano, waxaan dowlad iyo garsoor ah ku shaqo leh weerarka Genaraal Sheegow iyo cunsuriyadda dhacday. Luuqadaas waxay ka dhigan tahay annaga Abgaal ah beri baan ka nahay haddaan Mudulood nahay. Abgaal iyo Mudulood, Muduloodkaa weyn, annaga shaqo kuma lihin sheekadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir baa wata. Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud walaalayaal kala xisaabtama. Annaga Mudulood ah isku jirjirkeenna hilibi iyo mobleyn adiga wixii shaqo kuma lihin. Hadalka saasuu u dhiganya. Waana kuu sheegay hadda ka hor arrintan Dhuusamareebaa lagu soo gooyey Sheegow in la khaarajiyo, ma arkaysa, iyo Siidow siyaasiga Jareerweyna u dhashay, saasaan sheegnay. Marka way isdhaqeen. Okay, qaraxaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Sirtaan horumarinaya laxanka intaanan gaarin, ma arkayse, aqoonsiga kaararka sahal baad u malaysaa, laakiin khatar waaye. Habeenkii Qoorqoor in la dilo la go'aaminayo oo maalintii shalay ahayd lagu dili gaaray halka loo yaqaano Laasa Gacmay. Habeenkaasi waxaa liiska go'aan lagu gaaray afar qofood in la dilo. De ogow, warkaan kuu sheegaya uu culus yahay. Afar qofood in la dilo ayaa go'aan lagu gaaray habeenkaas. Kow, dad liiska uu dheer yahay, laakiin afar qofood in la horumariyo isa saar ah. Lamber 1, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tagtiga sida loo dhigay kow in la cuno, lagu xijiyo nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga. Lambar 3, lambarada waaweynaan kuu sheegaa, ninay dhahaan Cali Jayte oo guddoonkii hore gobolka Hiiraan oo u dhashay Xawaadle. Ninka afaraad, Odowaa Yuusuf Raage, taliyihi ciidamada xoogga Soomaaliya. Warkan waa war sirdoon, ma ahan war la yiri iyo way ila tahay. Habeenka go'aankaasi la gaarayay oo 3da habeennimo Laasgacmay baan aadaynaa la dhahayay Qoorqoor, subxiina qaraxa lagu dhufanaayo, waxaa go'aan lagu gaaray in la dilo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Jaamacna lagu daro. Laakiin Jaamac wuu fahmay, hadduu fakadana shirqoolka labaad isla maalintii gurmadka waxaa loo diray Ceel La Helay. Waad ogtihiin Ceel La Helay 3da markay ahayd isgaarsiinta la gooyey, saraakiishu la shiray, wuxuu ku yidhi: "Danabow, meesha naga soo wada." Meesha waxaa ku go'ay Habargidir iyo Duduble markay saa u dhaqaaqeen. Laakiin Jaamac markuu soo dhaqaaqay dagaal baa qabsaday, dagaal khataray galeen isagay ciidankiisii. Weliba waxaa meesha lagu dilay saraakiil ay ka mid yihiin taliyihii urur afraad ee Danab, Abbaanduulkan u malaynaa inuu yahay abbaanduulka urur afraad ee Danab, waa la cunay dagaalkii qabsaday Jaamac. Kuwa ku dhahay meeshaasi gadaal baa laga duqeeyey, saas waa beentood. Meeshaas iyada ah Habargidir iyo Duduble ayaa lagu diyaariyey qabiil ahaan macuusley ah. Danab iyo wasiir gaashaandhigga in la cunaa la rabay. Ninkan marka wuu fahmay, yaa iraacay markuu yidhi uu ka baxayna durba waxaa weeye waxaa kusoo durduriyey 15 daqiiqa markuu maqan yahay Shabaabkii iyagoo isleh Jaamaca ku jira iyo ma arkayse Danab. Maanta jaanisaad hesheen, Danabkii haray iyo baabuurtooda iyo Habargidir iyo Dudubla meesha lagu dhameeyey. Marka qodobkaas isaga ah sida waadax ayuu u cad yahay. Marka rasaas ayaa sidii daango oo kale u dhacday ama salool galabta, laakiin rasaastaasi faahfaahinteeda ma aynan helin, iyaduna waanu soo qornay. Wararka waan kookoobaynaa, ID kaarkaan aadaynaa. Marka ugu dambayn ID kaarkan aqoonsiga, af Ingiriis waa ID card sooma, aqoonsiga kaarkan madaxweynaha hadda macnihii uu seexayay xafladda loo qabtay ra-iisul wasaaraha, khatar cadiima waay Soomaaliyey. Soomaaliyey waa khatar cadiim. Labuu isugu jiraa, labo ayuu isugu jiraa, laakiin labadaba khatar waay. Waxaan waxeenna ma ahan. Wardhegama leedihiin. ID kaarkan hadda ka hore waan ka hadlay, sanad ku dhowaad muddo laga joogo waa ka hadlay. Waxaan ku hormarayaa khatarta, waan dambaysiinayaa sheegadee ayaan ku hormarayaa. Waxaan sheegay ID kaarkan in qandaraaskiisu Fiqi iyo saaxiibadiisu ay qaateen, Bakistaanna qandaraaska laga soo qaatay, adduunyadana ay maalgelinayso Soomaaliya si ID card loo sameeyo qof walba. Meesha waa la kala qaybsaday madaxtooyada marka la yimaado, qolo walba waxbaa loo xiray, kuwa caanaha loo xiray, kuwa ukumaha, kuwa biyaha, kuwa waay. Robow wasiirka diinta mar hadda ka hor uu hadlay ID kaarka mar laga hadlaayay isagoo Xamse la jooga, wuxuu yidhi dadkoon la diiwaan gelin ID kaarka in lagu degdega ma ahan. Hadda ka hor inuu sidaa yidhi waa xasuustaan. Meeshaasi lacag ayaa lagu dhufanayaa marka ugu horeysa. Bakistan Ilaahay dartiis kuma caawinayso. Bakistan waxbay maalgashan, maalgashigaasi sanduuqa adduunkay ka qaadan waxeedoo dhabal ah. Muslim waxaasi stress waaye. Qodobkaas waan isla fahmay. Maantay ID kaarka marka la yiri Fiqi oo duurka jooga ma soo hadlay mise ma soo hadlin isagoo hambalyeynaya? Jaamac waa la guddoonsiiyaa. Haye, ka sheekeeyahe, lama ogolo waxaan in laga hadlo. Fayraska waa aragtaan soomaan, waxaan in laga hadlo lama ogolo he, soo ma aragtaan? Ha sheegin, in la sheega lama ogola. Facebook hadduu dame ma aragta saan life u ahaa dam uu yiri lama ogolehe. Meesha aan taabanayo waa la ogyahay, meesha aan taabanayo cudur khatara ku jira, lama ogola waxaan. I tell you truth, ma ka aamusaahe? Waaya, ilaahna astur. Ummad sidaan la rabo in lagu hogaamiyo yaab waay, yaab waay, wallaahi billahi waay. Soomaaliyay, dhagaha ii fura. Isagoo duurka jooga ma soo hambaliyeeyey Fiqi? Haa iyo maya. Intaasaa duurka ku jirta, intaas madaxaa joogta, maxay iyagoo meel walba nin walba godkiisa usoo hambaliyeyn waaye? Because qandaraaska isagaa haysta, isagay u xiran tahay koontadaas. Okay, qandaraaska iyo koontooyinkooda iyo shalmadahooda iyo xagga noo dhig iyo caanahooda iyo saliidooda.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaararka aqoonsiga khudbadda uu ka jeediyey, laxanka marka meeshaasuu ku jeedaa. Xasan hadduu toosan yahay, marka ugu horeysa ID kaarkan madaxweynaha hadduusan dan kale ka lahayn, madaxweyne, ani meeshaa ka dheelaysto waan oga, ummaddana waan u sheegaynaa. Maxaad u processkan maanta ma bilaaban Soomaali in ID loo sameeyo sida adduunka guri walba qof walba kaarkiisa e waa waddo saxan, laakiin processkan adiga ma bilaabin, sanado badan buu kaa horreeyey. Yaa maxaa guddigii dhisnaa ee processkii loo mari lahaa, habkii loo mari lahaa kaar bixinta maxaad u kala dirtay markaad timaaday? Ilaan waxaa sheegtay kaararkan haddii la qaato musuq maasuqii baa lala dirirayaa, koontooyinka way saxmayaan, annaga adduunyada waa ka dambaynaa baa dhahday. Kow, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa adiga sowma kala dirin? Haddii musuq maasuq aad la dagaalamaysid, maxaad u kala dirtay guddigaas? Haddii ID-ga nadiif uu yahay, processkan adiga uu kaa horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaa guddigii dhisnaa ee dowladdii Farmaajo oo kaarbixinta diyaarinayay maxaad u kala dirtay? Waa su-aal aanu ka jawaabi karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma caynaayo maanta, waan u jeednay inuu rifan iyo lisan uu ku dhacay, macnihii raysla uusan haysan, timaha laga jari waayey, siyaasaddu doona ka yeeshee. Macnihii kaarkan adiga ma bilaabin ee uu kaa horreeyey, maxaad ma arkaysa aad guddigii u kala dirtay kaararka? Okay, guddiga cusub ee hadda la dhisay maxaa Soomaali siman 4.5 loogu samayn waayey? Ilaan kaararkan marka la bixinayo xataa macnihii shaqaalaha qofka ugu yar $4,000 uu qaadanaya, meeshiina 4.5 waa dowladda. Maxaa macnihii haddii guddi cusub aad dhisaysaan, maxaa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag siman sida wax lagu qaybsaday adigana lagugu doortay, maxaad guddigaasi aada uga dhigi weysay? Shaqaalaha la qaadan doono macnihii maxaad hadda usii qorshayseen beeshiin keliya inaad ka dhigtaan? Waa qodob. Ani marka waxaasoo dhan waa laigala weeyey. Waxaasi waa hungurigeenna, cuncunkeena gaaban iyo isriixriixeenna waay. Bal lacagtoo dhan Hawiye ha qaataba, maye Habargidir iyo Abgaal Wacaysle keliya ha qaataan, waa u daynaynaa. Laakiin waxaa igala weyn khatarta ka daran Xasan Sheekh Maxamuud kaarkan uu la soo fadhiistay uu xambaarsan yahay, kaasaa iiga daran. Haddii taasi laga badbaado waa roonaanaynaa. Waxba maan hunguri ay cuneen walaalaheenna oo sadbursiimo ay sameeyeen, dhib male. Lacagtan keliya fiirinina ee waxaa dul saaran fiiriya, caadifadna u hadlina. Kaararkan madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaararkan laba waday u kala isticmaalayeen. Farmaajo kaararka qaab ummadda Soomaaliyeed ay u qaadatuu doonayay. Xasan Sheekh Maxamuudna waddada uu maraayo qaabka Soomaalida ay kaararka u qaadato haddaan kuu sheegaa. Maya, dhaqaalaha wax maahan, luul macaalin, dhaqaalaha iska fududee, dhaqaalaha la qaato, laakiin kaararkan Xasan qaabku ku dhiibi raba khatartiisi. Horta marka ugu horreysaa, iyadoon dadka aan la tirinin kaaraa la qaadanaa idab darro waayo. Kaarka tirakoob waa inuu ku baxaa Soomaali, tirada dadka tirakoob ma jiro, waa dagaal qof iyo cod loola dagaalamay. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ku noqo, aniga sirtaan ogahay, laakiin khudbaddan ku fahamsiinaa. Waayeel waxaa weeye, waayeel waa loo barxaaya la yidhi, hortiis indhihiisaa loogu barxaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisii khudbadda waa shidi doona haddii loo baahdo. Wuxuu yidhi ID kaarkan wax walba markuu soo sheegay, wuxuu yidhi annagu qofka Soomaaliga ah wuu ku eg yahay keliya in Soomaalinimada ay ahaata ma ahna ku yidhi. ID kaarkan qofka markuu qaatuu ku yidhi Soomaaliga ku eg keli ah Soomaali ma ahan. Yaa Soomaali ah? Soomaalidu way isu eg tahay. Markaan China maraayo, markaan Etoobiya maraayo, markaan Kenya maraayo, markaan waqooyi, koonfur, maayo, maxaa waxaa doonta sheeg, qofka Soomaaliga waa soo qaban kartaa. Okay, waxaa Soomaali ah buu ku yidhi qofkii ay dhiigan qaata yuusan kuu ekaanin hadduu doono. Saas waaye. Waaya waa qosle. In this point Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sallaxayaa East Africa Community ku biiristeeda. Jaa wuu kuu sallaxay. Sallax weligaa ma dheeshay? War sallax weligaa ma dheeshay Soomaaliyow? Banooni sallaxa ma dheeshay? Already East Africa Community oo bisha December la galay, Novemberba in lagu biiro ay tahay oo aan ku biirno, aan ku biirno uu guddi u dirsaday ayuu kuu sallaxay Soomaaliyow. Already wuu kuu sallaxay Xasan. Il significo macnaha meesha ku jira waxaa weeye qofka dastuurku khilaafaya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran Soomaaliga, jinsiga Soomaaliga, kan Jabuuti jooga, kan Etoobiya salkeeda jooga, kan Kenya jooga, kan Mayland jooga, kan Puntland, waqooyi Soomaaliya, Soomaaliga madaxweyne wuu ka noqon karaa dalka, xil wuu ka qaban karaa, meeshuu doonana wuu ka degi karaa. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Soomaaliya sidaasuu ahaa. Ee Xasan wuxuu ku leeyahay maya, waa kala goyn Soomaaliyeed waay. Maya, Soomaaliga Jigjiga jooga iyo Cali Sabiix jooga iyo NFD jooga soo isma taqaanaan. Berri kaarkan haddii la qaato waa yahay waxaa Soomaali wuxuu dhuminayaa identityga Soomaalinimadu dhimanaya Xasan Sheekh. Waxaa Soomaali ah Ugandheeska jooga Xamar haddii la siiyo ID-ga Soomaaliya isla tihiin uu ku sallaxay jaa. Do you understand? Yacni annaga hadda qurbahan joognaa, haddii kaarkaas aynan qaadan Soomaali ma nihin, ogow. Laakiin Ugandheeska jooga Soomaaliya Soomaali waay hadduu ka qaato kaarka. War hoy, ma ila socotaan? War hoy, ma ila socotaan? War hoy, Soomaaliya qurbaana waa joogtaan, dalkii faaruq waay. Waxaan ma arkaysa gadaala laga soo riixaya, I know, laakiin dal hebel ma ku dhahayo. Fayriska hadda macnihi aan qabaa igu filan dhib. Dal hebel, dal hebel, dal hebel dhibaato badan aan ka gaaraa. Waxaan kuu sheegayaa annaga hadda carruurtan Yurubay joogaan, Americay joogaan, Australiay joogaan. For example, politic asilio politico wax la yidhahdaa jira.
Magangelyo siyaasadeed ama political asylum. Political asylum markaad haysatid, ya baasaboorkaaga ma qaadan kartid Soomaaliga ah. Sidoo kalena.